Aan la yaabana ilaa hadda iiga dhaadhici la ayaga dadkay caynayaan, laakiin ayaga ma isfiirinooyihiin. Saaki live markaa soo kacay ilaa weligay ma arkin hal qof lagu dhegan yahay saa soo kacaya.
Tani waa bilowga islamarkaana sheekada. Zaki qofka is haystaan waa Cimraan oo la dhashay Amiiro Qurux. Dagaalka marka hore qaab noocan ayuu ku bilowday, markii dambena waxaa dhacday in Zaki uu si toos ah ula dagaalamo wiilkan uuna ka awood bato, taas oo markii dambe ugu dambeyn koosgaraysay in uu u heeliyo saydigii wiilkani. Waxaa isdagaaleen ninka Cimraan la yiraahda ee la dhashay gabadha Amiir Qurux iyo Zaki Soomaali. Zaki waa wuxuu dharbaaxay ninka la yiraahdo Cimraan. Soo marka ninkanna qaab hiila ahaan ayuu ku yimaaday. Habeennimadii xalay ayna kasoo gudubnay abbaara 4ta saac ee habeennimo, baraha bulshada waxaa soo gashay in la dilay wiil youtuber ah, sidoo kale tiktoker ah oo ku noola dalka Malaysia, wiilkaas oo la yiraahdo Zaki Soomaali. Zaki Soomaali arrintiisa xog hor leh ayaa kasoo baxaya. Waxaa rabaa Amiir Qurux oo arrintaa ka hadlayso hal mar inaa isla daawano.
Kortay adaa daartaa la yiri dabka gabadha maxaa u wareysay?
Maxaa Amiir moodka ka soo bax.
Waa nin salaamaka asxaabta meel meel kastaa joogtiin.
Waa kaa qaadayso.
Waa kaa qaadnay.
Maya, ani waxaa la yaabanahay qofku xur waay maahano, hadduu may dhaho iyo hadduu haa dhaho asiga xur u yahay, laakiin waxa aan la yaabanahay ilaa hadda iiga dhaadhici la ayaga dadkay caynayaan, laakiin ayaga ma isfiirinooyihiin. Saaki live markaa soo kacay ilaa weligay ma arkin hal qof lagu dhegan yahay saa soo kacaya maalintii dhan, all day ilaa habeenkii waas haddana soo kacay weli live kaa furan yahay, macnaha iyaga nolol
War fiidiyowgii ay arkaayeen ma ahana saa usoo furteen ilaa ay hadda way ku jiraan. Ani waxaa is iri suuli ma galaan.
Maya, haddana
Suuli ma galaan miyaa?
Cabaystaan.
Ilmahood wax ma u qabtaan miyaa? Iyaga meesha ku urursay u fadhiyeen maaragt meeshay u fadhiyaan aa meesha wax ku boqboqooyo muqsul ma galaan miyaa? Ma khabeystaan miyaa? Acuudu billah.
Keena maaho.
Bilaa dad yaab
Fiidiyoga waa lasoo jarjar maahano.
Amiiro.
Yaa.
Amiiro, waa ku salaamay, seetaa?
Waa kaa qaaday.
Okay, horta codkaas Amiiro Qurux weeyaan. Amiiro intay arrinta soo baxday ama Zaki Soomaali inta la dilay, waxaa dhacday in dhalinyarta dhammaanay Amiir ku kacaan, maadaama Zaki Soomaali markuu hadlayay uu kusoo diray Amiir, uu dhahay intuu ii soo galay Saxaaf gurigii oo fadhigii ku fadhiistay, wuxuu u dhahay muuqaal duub isla markaana aa ku raaligelinaysa Amiiro Qurux. Arrintaas markay dhacday oo Zaki Soomaali sidaa dhahay, waxaa dhaa dadka dhammaan inay ku kacaan Amiiro iyo qoyskeeda, weliba Saxaafu ku jiro. Waxaa rabaa marka arrintan sidee ku dhacday inaan kula wadaago. Waxaa kaa codsanaa marka waa daawada, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaanka kun ee isla markaan igu xiran. Midda kale, beryahan xoogaa cilad dhanka YouTube-ka ayaa jirtaaye, like noo qurxiya, muuqaalkan iga share garee Somaliland u gaaro. Waxaan rabaa from bilow ilaa dhammaad intaa xogta aniga kula socdo inaan kula wadaago. Sidaa ogtihiin, horta Zaki Soomaali gurigiisa lagu weeraray, Saxaaf iyo saddex dhalinyar ah ayaa gurigiis ku weeraray. Su-aasha marka meesha taalla ee qof kasta isweydiinaya waxa weeyaan, Zaki muxuu galabsaday? Maxaa lagu dilay? Cid kastana way og tahay Zaki Soomaali inuu yahay dhalinyarta ugu afka gaaban social media. Nin micnaha cayta ma ahan. Xalaytoole waxaa arkayna isagoo waalid caaniyo, isagoo aad u caraysan ba arkeen, laakiin maxaa koosgelay in la dilo? Arrinta halkeeday ka bilaabatay? Waxaa jirtay maalin dhexdaas ah muuqaal uu soo dubay Zaki Soomaali oo 1 milyan ee daawatay. Horta inta aniga micnaha u gudagelin, hal mar Jabra oo ka hadlayo balwaakana isla daawano.
Zaki waxaa lagu dilay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray muuqaal, haddaana khaldaneen, sida aniga aan u fahmay oo asana ii sheegay, xogag badanna aan u helay. Waxaa jiray gabar waxaa dhacday kuwii nafkaxda soo dhowbaayo. Marka waxaa dhacday muuqaal waa taqaanaan uu Zaki ugu dambeeyey uu soo dhigaayey. Waxaa jirtay gabar lugteeda, I think waa gabadha lugteeda oo mataqaanaa muuqaalka la gelis, waa taqaanaan soo maaha? Gabadha lugteeda muuqaalka ma fahanteen? Horta ma fahanteen muuqaalka u dambeeyey ee 2 million, I think, in waxaa maleyna u daawatay mise mataqaanaa million kii u dambeeyey? Muuqaalka u dambeeyey Zaki gabadha kula jirtay Marka dadka ma arkeynin ciday tahay, cid garanaysa ma lahan. Muuqaalka si private loo duubay oo mataqaana asnaga kadib mataqaana public ahaan usoo dhigay. Gabadha wejigeeda mataqaana cid arkaysa ma jirto, ma fahmaysaan? Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa soo qarxiyey tiim ka mid ah tiimka Adno oo akoono mataqaana GB wataan. Waxaa loo diray Shariif iyo dhalinyaro badan, mataqana way wada shaqeeyaan. Marka ma fahmaysaan? Marka iyo Somali Star iyo dad badanaa mataqaana loo diray sidii mataqaana muuqaalka loo soo dhigay gabadhii. Marka Zaki wuxuu ku arkay muuqaalku ku arkay meeshii, I think saas oo malaynaa, asagu noo sheegi doonaa. Marka waxaa dhacday nin hadduu Zaki joogo soo qabta balniyo.
Waxaan maleynayaa Jabra inaad sheekadiisa aa fahantay. Horta muuqaalka Zaki lagu dilay waa muuqaalkaas iyo sidoo kale gabar ku jirto. Arrinta marka meesha ku jirto waxa weeyaan, Amiir Qurux halkay kasoo gashay? Waxaa dhacday Amiir Qurux iyo wiilkan horta way isku dhacsan yihiin oo xoogaha xurguf ah ayaa ka dhexeysaa, oo wiilka wuxuu la saftay tiimka islamarkaana Sundusaa ogtihiin xoogaha tiim Tunson. Mar dhexdaasa khilaaf ayaa imaaday, waa ay kala baxeen. Zaki wuxuu ku jiray dadka raacay Sundus ayuu ku jira ka mid ahaa. So markaa muuqaalo marka waxay dhalinyarta social media inta badan waa la aflagaadeeya, muuqaalo inta badan lagu caanayay wiilkan Zaki Soomaali ah ayaa gabadhaas sheergarinaysay. Isaguna markaa muuqaalkaasi wuu iskaga qaaday, wuxuu dhahay gabar buu magaceeda uu ku sheegay. So marka Amiir waxay leedahay oo ay reerka u sheegtay ninkaas in haddii jeer uu ku dhaga hadlo ninkaasi in uu gabadha markasta u caayo. Muuqaal gabadhaas muuqaal kaloo gooni uu ahaa. Horta dagaal saas ku bilowday. Saxaafna waxaa dhacday intaysan labadaas iyo Saxaaf iyo Zaki intay isqabsanin, waxaa isdagaaleen ninka Cimraan la yiraahda ee la dhashay gabadha Amiir Qurax iyo Zaki Soomaali. Zaki waa wuxuu dharbaaxay ninka la yiraahdo Cimraan. So marka ninkanna qaab hiila ahaan ayuu ku yimaaday, dhalinyaro buu soo kaxaystay guriga Zaki Soomaalina, sidaas ayaa lagu weeraray. Haatan arrinta waxaa la wareegay booliska, islamarkaani magaalada ay joogaan. Sidoo kaleeto safaaradda Soomaaliya soo gudgashay arrintan. Haatan dhanka xalka ayaa runtii nabad ayaa lagu soo dabaalayaa, meel fiicanna waxbay marayaan. Laakiin Zaki Soomaali xalay waa la jir dilay. Sidoo kale Saxaaf Zaki muuqaal ay ka duubtay. Wixii xogaa intaas dheer halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan ka codsanayaa channelku inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan mar kale kumanaan kun ee ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.
War ninka aniga aan ku dheganahay waa ninka maanta intuu gurigayga imaaday, fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay, yiri video duub Amiir raalli garee. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Hadda haddaa i maqlaysid oo ay daawanaysid, adigana anaa ku waso, hooyadaana anaa waso. Yuhuud yo yuhuud ku dhalay, nacallaa gaashi ku dhashana ku yaala. Okay, su-aashiina idinkaga jawaaba. Su-aasha ah Amiira iyo Adna, labadoodaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana salaamaa. Halkaanaan idinka jeclaa, waa idin taageersanaya.